Walaal alle waxaad samaysaa maxaa dambiga ka maxaad u raysaa maanta?
Yaa.
Garxajis ilaanow.
Luqa kala hadal, waa luqa.
War walaal, war walaal, ceelow, war aad meesha badiyaa maamulna Maxamed baa meesha leh.
Kala hadal.
War naga fadhiiso. War Maxamed, muudka geli, kaas muudka geli. War basugday.
War niyo bal cabaar hadalkana siiya de haa inaade.
War inanka wala inanka sug, inankan maxay leeyihiin, ninka baa isku kay meherinaye.
Bal waaye soo dhow.
Adeer, adaabani ku wanaagsan in leef lagugu meheriyey warada meelaha ninka la galuuqa.
War ba life lagu meherinayaa, ka bax meesha, ka bax, ka bax baa ku yiri.
Maxaa ujeedada aad rusha runta waxa weeye inaga bambaani.
Inaadeer haddaba waa kaftan bay ahayd intaasi. Axmedow, inaabti soo dhawo, inaabti inankaasi waa inaabtigay oo jeclahay.
Waa ogaa kabtanku waa
In badan ku wada jirnay, ma garanaysaa, midyaha. Inaadeer soo dhawo adna geel muxuu ahaa, ceel geeyi magacyaa xumaa horta waxaa iyaguna waryahay Maxamedow, adigu maanta ma waxaad wadaa inaad noo wadaa, maanta ma waxaad noo wadaa habarmagaadaad noo wadaa meesha habarmagaada qabsatee?
May, habar magaada hooyada, habar magaada maanaa garaanaba.
Warniyow, imika waxa soo baxay
Habarmagaada maxaa lagu qarinaya? Adigu ma dagaalkii dhuuma badanaa?
ninkii Cusmaan Qolkiibu iga soo tuuray, xitaa commadkiibu iga xidhay. Wuxuu yidhi maanta habaro wal waan wadanaa madaxa waa maskaxdii reerka habaro walbu maanta amaanayay.
Kaba amaanaya.
Dee Cusmaankii.
Dee waa caadi, hadduu la xidiidayo uu la xidiiday, dee waa caadi.
Maanta qolkiibu iga soo tuuray, qolkiibu iga soo tuuray, xitaa commadkiibu iga xidhay, commadkiibu xitaa iga xidhay. Horta taasi waa mid.
Suldaanka waa isku dhacdeen. Cabdigahayr baa idin dhexdhexaadin doona. Cabdigahayr baa jooga meesha. Suldaankii baa jooga.
Suldaanka wuu iga xanaaqay, wuu baxay, wuu cararay.
Cabdigahayr baa soo Cabdigahayr soo qabsama sultaan. Suldaanka idin dhexdhexaadin doona. Waar dee malbuud gal.
Maxamedow, maanta tobigaaga horta waa maxay? Tobigaaga noo sheeg, waan ku soconay.
Tobigayga waxa weeye walaalo, waxaan arkay qolal badan baa soo galay, qolal badan baa dhegeysanayey. Habar magaalo la yidhaah baa la jiidayey. Habartaa magaalo xaggay ku maqnayntii hore? Bal 2023-ka dhammaadkiisii habarta soo baxday. War habartaasi hadday jirto, xabaashi berigii hore lagu aasay kumanaan kun ka hor ha loo daayo, ha ku jirtee. Adeer, wax shaqaynaya maaha. Habarta halkaa ha loo daayo. Ninkii la soo baxayowna dee hadday wax ku jarayso adigu soo qaado. Annagu laakiin ma nihin Garxajis baana la yidhaahdaa. Garxajisku adeer habar iyo waxaa kuma meerays. Kuwa nool baanaan aqoon, adna wax dhintay baad ka sheekeynaysa. Kuwa dhintay, kuwii noolaa baanaan garanayn, adna qaar dhinteed nooga sheekeynaysa. War ileelo ileen.
Waxaad tidhaahdaa imika waxaan ku mashquulnahay annagii baaba imika isbaranayna dhe oo Garxaj isbaranayna oo is aqoonba.
Hadalka daa dhiibinay dhegeyso.
Hay.
In habar xabuusho haddaynu haddii imika 2023-ka dhammaadkiisa bisha 12aad lagu masayrayo, war kumanaan sano ka hor baa la shaqeeyay arrinkan. War habar xabuusho rag baa ka shaqeeyey, rag raacba raac buu bedelay. Kuwana imika kuwii ugu dambeeyeyna waa kuwa u sameeyey boqolaalka kuna ciidanka militariga waa ka u sameeyey. Kuwii horena maqaalifadooda iyo isku duubnida ay habar jecleen midh ahaato ayay soo sameeyey, saaska u dhigeen. Kuwa imika joogaana waa kuwa intay siday ugu sii adkeeyeen deyrka usii adkeeyeen, maanta 500,000 ee ciidanka u sameeyey weye, ee u hubeeyey weliba yaadeer, ee weliba si yaroo dhib yar ugu hubeeyey yaadeer. Waxaan waa wax soo shaqaynaysaa habar yaroo nin ma Muusa lagu qarinayaa. Habar jeclaa ku qabatay marada markii hore oo tiri ceebta waynu wada leenaa, annaguna kuwii idinka hooseeyaana, idinkuna habar awalay kuwii naga sarreeyaatiin, annagoo habar jeclaa haddaanu nahayna kuwii idinka hooseeyaana ceebta dhuuma badane. Ya markaa Garxajis baa la doonanaysana habar magaadiya habar xunoo Raqa soo jiidaysa. Warnama qabato habartaasi. Habartaasi ninkii wuxu taraysa uu soo jiido. War anu Garxajis baana leeyahay adeer, kaasaanu saaran. Kuwa habraha dhinta, habraha nool baa nax ka qorin, idinkuna kuwa dhintay sheegaysa. Kuwa noolee soconaya ayaa naxba weydiin. Saa idinkuna ka sheeganaysaan habar boqolaal kunoo sano ka hor anaa magaceedaba ayaa dhaweed maqalnay. War Garxajis baanu saaranay adeer. Anigu reeraha sidaasaan ku naqaana. Habar xabuusho waa run, waa naqaanaa, waa habar jeclo, taa waanu garanaynaa. Laakiin wax habar magaalo la yidhaahdaa adeeroo halka ka shaqaysa ma jirto. Habar awal habar awal baanu naqaanaa, Arabna Arab baanu naqaanaa, Garxajisna waa Garxajis. Reeraha yaryara kale ee meelaha laga keenayna waa iyaguna waa jiraa. Ma garana waxaa ka sheeganaysaa. Annaga hanaga soo daba jiidina islaanana aan garanayn. Waa Cabdigaheerow, soo noqoniyo, maxaa kugu dhacay dee? Sultaan, soo noqo.
Markaa soo dhawow saariyada isku socon adeer.
In adeer adaa ku haystee, horta waa sidaad sheegtay, waa runtaada. Horta anigu waxaan garan lahay, horta jeegaani waa jeegaan, jeegaani waa Jeegaani waxa weeyaan waxay ku heshiiyeen waxay ku heshiiyeen dalkan inay iyagu haystaan oo iyagu maamushaan oo iyagu hawshooda wataan.
Shaashadda hala garaaco, shaashadda hala garaaco. Todoba qof todoba qof
Waxaana waa siyaasad laga soo karkariyo guriga Morgan. Mar habargarmagaadaanu nahay, marna xaggan, marna xaggan, marna xaggan, ma garatay? Marka waxaan iyagaa wataa kolba siyaasadda jambal bay noogu dhigayaan, kolba jambal baa loo dhigayaa, ma garatay? Laakiin waxaani waa isku mid, waa jeegaan. Jeegaanna gacanta isku saareen, waa jeegaan. Si kastoo isku sameeyaan, wax kastoo iska dilaan, wax si kastoo iyagu isku galaan, adiga way ku jaageemaysiin. Habar Jeclana iyadu waxay danteeda ayay ka dhex arkaysaa oo waxay u aragtaa dee Sacad Yuunis oo quraataa bay u aragtaa cadowgooda, oo say Sacad Yuunis iskaga celiyaan waa inay ku tiirsanaadaan dowlad, wax dowlad la yidhahdo ku tiirsanaadaan. Dowladdana de waa kuwa hubkii siinaya ee iyagii gacanta ku haya ee iyagii kala wada weeyaan. Soo waxaad garatay maaha? Marka Habar Jeclo uguma soo baxayso haddaynu israahno isku dhufta. Habar Jeclo uguma soo baxayso oo ma raacayso. Maxay ahayd Garxajis? Labada dhinacba horta Garxajis ma doonayaan. Garxajisna waxaan loo doonayn way badan yihiin. Hadday wax fahmaan oo israacaan, dee dadka kale oo dhan way ka badanayaan oo way liqayaan meeshuna. Markaa waxba laaliya waxay noqonaysaa ma jirto, ma garatay? Dhulkeenana waynu qabsanaynaa, samayd garan. Laakiin sida jambal baa kolba loo degayaa. Inta yare wax magaratada, inamada yare markii horeba iska faaruq ahaayee isaaqiisamka aaminsanaa, ee aaminsanaa maxay hayde shakhsaxaaqnimada iyo calankan maaragtay Cigaal sameeyey, in xaadxaadhata sameeyey ee oo reerkiisa u sameeyey. Ninka horta Garxajiisa aqliga leh horta calankaaba ma sitaba, calankaaba ma sito. Wuu laandheerayaayo. Markuu calan kala garan waayo, dee wuxuu qaataa calanka Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan ka dhaxayso. Warma beentayba? 83-ka qof ee meesha ku jira carbaba ha beeniyaan hadalkayga. Wax weeyaan, eg, calankii lagu heshiiyena meesha maaha oo taariikhda waa la hayaa. War calankii lagu heshiiyey iyo SNM-ta la galay ee ay dadkeena u galeen ee ay ku halgameen ee odaya ee raggeena ku dhinteen ee in adeerkii Maxamed Cali ku dhintay ee lixda ku dhintay, Cadagarabwaafi ku dhintay. Dee Somaliland sidana maaha. Waxay ahayd Somaliland cadaalad ka jirto oo calankii buluugga ahaa ee Soomaalinimadu ka muuqdo oo ka babanayo oo cadaalad laysku dhaqo. Laakiin anigu waxaan odhan karaa iminka meeshan tii Siyaad Barreba way ka darantay. Daahir yaa Shamis, tii Siyaad Barreba way ka daran tahay oo dee Siyaad Barre biyo ayuu ku siiyey oo qasabad buu kuu soo geliyey oo wuxuu ku yidhi: adoo Garxaajisa biyo cab, adoo Habar Wala biyo cab, adoo Habar Jeclaa biyo cab, adoo Araba biyo cab, adoo Gabooyaa biyo cab, adoo Daarooda biyo cab. Hargeysana Daaroodii cid kastaba ku dhex noolayd oo magaalo cid kastaba ku dhex jirtay ahayd. Laakiin maanta maxay noqotay? Dee maanta Hargeysa reer quraata, reer quraata ayaa la wada eegayaa. Reerkaa quraatina waxay sameeyeen divide and rule wax la yidhahday sameeyeen. Reerkaa quraatina reer bay la kaashadeen. Reer maxay hayday, reerkii ugu fiicnaa, ugu habboonaa ay ku guuri karayaan bay la kaashadeen, ay dantooda ka dhex arkayeen. Dadkii kalena waxay ku sameeyeen divide and rule. Garxajiskiina waxay ku sameeyeen divide and rule. Warma beetayba? Beetaybaha waa runtee, waa sax, waa siyaasadda ka socota meesha. Iminkana Garxajiskii markuu wax fahmay, maxaa la samaynayaa? Habarmagaado iyo jambal kalaa lasoo qaadanaya. War anagu habarmagaadona ma naqaano, Sheekh Saxaaqna ma naqaano, xitaa Sheekh Saxaaq baananu aqoon. Haddaan doonno waxba nagama gelin anaga Sheekh Saxaaq. Odayroo iska dhintay bere hore, samaan nuuxu iska dhintay. Inaanu Muslim nahayn baanu garanay, Soomaali nahay, that's it. Laakiin anu dantaydaan ka dhex waayay. Haa, inankayga yare Hargeysa jooga, ka Burco jooga ee Garxajis iyo ka Ceergaabo jooga iyo ka maxay ahayday Sacad Yoonise jooga, maxay ahayday Ceel Afweyn iyo Bari jooga, waxaan doonayaa inuu cadaalad helo, aana bilaa sabab lagu dili karin, intaa shaar dowladeed loo soo xidho aan la dili karin. Wuxuu doonayaa inuu iskuulkiisa, educationkiisa, cashuurtiisa inay ku noqoto. Ayaan halkan u joogaa. Dee TikToka anigu uma joogo, anigu habarmagaado iyo dan reer kaloo iyo dad 30 sannadood ee kursiga fuushanaa uma joogo. Anigu danta reerkaygaan u joogaa. Habarmagaadana ma noqonayo, ma garatay? Maxay hayday, Dhulbahantana ma noqonayo, ciddan ma noqonayo. Laakiin ciddan dantayda ka arko, haddaan ka arko inaan Dhulbahante uu maanta gargaar ii bixinaya markay Maryaalool igu soo weeraraan oy doonaya inay dilaan oy xitaa maaragtay ii quuri waaya inaan noolaado, xitaa wax kale iska daayay, dee Dhulbahante waa walaalahay ayaan oranayaa. Maxaa ka micnaa? Iyaguba soo kuwa yiri ma jeegaan baa lana yidhahdaa oo gacmaha is qabsanay.
Dee anna Dhulbahantan maxay oranaya? Waa walaalkay oo waa walaalkay Dhulbahanta imkaabaan leeyahay, waa walaalkay. FIFA Daarood baan leeyahay. Waa ka baxay. Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. War Maxamed, waa ku salaamay. Dacaawa programkaa daartay waa soo local, laakiin waxa weeye dee gabadhaasaa horta dhammaysay. Horta qabaa'ilka Soomaaliyeed, qolaha horta jeegaantu hadda waa fogaatay, waatay niman shuuliye wata iyo diinta ka baxeen, iyo haddana oday baa u fadhiya meelaha ka yimi oo yidhi abtirsinyahan idin barayaayo. Shalay aan Universal ka daawanayey. Soomaali waxa la kala yahay ma jirto, laakiin sheekadan bal Habalmagaad maxaa tiri? Magacaas haba igu cusube. Anigu waxaan aqaanaa, anigu nin Warsangeli aan ahayo, dee qolada Habar Yoonis iyo Garxajiskaanu halkaa iyo Ceer Gaabo deegaanka nahay oo si fiican u aqaana, weliba qolada bariga. Marka habarmagaada tani maxay ahayd niyo? Filimaantii waaba dhammaan laayihiin, maalinba midbaa, maalinba laxan baa la garaacayaa. Hadda kana habartan magaalada ama magaala habar magaalo amiya, bal ii fahansiya, iga dabageeya, ma fahmine. Laakiin tii hore baan ogaa shuuliyihii nimankii sitay iyo waxaas baa inantaasaan umaya Zahra si fiican u kala dhigdhigtaye. Sheekadan maxay tahay? Sheekadan cusubniyo oo musalsalkani dhammaanba maayo miya? Xataa taas hadday dhammaatana mid kale keenayaan qoladan jeegaantu. Midna waa idiin sheegaya qoladiina Garxajis, dee horta laandheerihii Isaaq baa tihiin. Kale Bluetooth baan ku hadlayaa, sorry. War codkayga ma la maqlayaa? Codkayga ma la maqlayaa? Horta codkayga waxmaya waadixba maaha. Halow?
Waa ku maqalnaa inaabtiya, ku soco. Adu horta ma Dhulbahantaa tahay, inaabti?
May, inaabti waxaan ahay Warsangeli baan ahay.
Warsangeli inaabti, soo dhawow inaabti. Daarood madaxa noo saarayne, soo dhawow, welcome.
Ahlan wasahlan marxaba. Waxa weeye walaal, waa dhowahay. Horta codkaygii lama maqlay baan umaya, cabaar baan hadlayay, Bluetooth bay igaga xirnaa, ma ogtahay? May maqlayseen?
Madaxaad noo saarantihiin inaabti. Daarood baana laga dilay, maxaa Daarood u wadataan? War Daarood haddaan wadano ikhtiyaar baan lahayn anagu. Yaa maxaa jira?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya inaadeer, waxa weeye walaal, waxa weeye annagu horta codkaygii hore ma la maqlayay? Su-aashaasaan rabay inaan ku weydiiye. Mar hore muddaan hadlayay, Bluetooth baan ku hadlayay, gaaraan ku jiray, ma ogtahay? Marka miyuu dhaafay codkii horean ku hadlay?
Waxbaan amu dhaafin, aan ku maqlaynay, si saxaan ku maqlaynay, ku soco.
Ha, okay, Bluetooth baa iga xirnaa gaariga ah, marka mar buu codka iga raajiyey, codka iga gaabiya. Marka haddaa intii hore maqlay, marka waxa weeye dee laandheerihii, dee sheekh laandheerihii reer Sheekh Isxaaq baa tihiin, inkastoo dee bahashi nimankii jeegaantu ay hadda guureenoo niman shuuliyo iyo fal iyo sixir iyo waxwato u galeen. Dee waxa weeye waqooyina dadka ugu laandheeraysanoo ugu badan waa Garxajis. Laandheerinimadiina waa cadday, dulmigii halkaa ka dhacay Laascaanood inaad bannaanka istaagteen oo tirahdeen war waa gardarre ee Ingiriisna dhul nama siine, nimankaa dhulkooda ha looga joogo. Marka sheekadan habarmagaadada ayaan anigu rabaa inaan bal fahmo siday tahay, bal ku socda.
Maxamedow, maad ku socono, maad u micnayn mise anaa u micneeyaa? Maxamed wax kale biisi ku yahay.
Maxaa ti walaalo? Aad baa idiin salaamaya, soo dhawaada.
Sheekada habarmagaadada ma u micneeyaa inanka?
Maxaa ti walaalo?
Sheekada habarmagaadadu doonaya in loo micneeyo.
Keebaa doonaya Garyaqaan?
Inankeennan baa doonaya in loo micneeyo Garyaqaan.
Haa, Garyaqaan waa habar dhimatay un dee, habar dhimatay oo Dhulbahantaa un weeye, beri hore dhimatay.
May walaalo, maxay ahayde garyaqaanow, waxaa la doonayaa.